Waa cajiib waa. Carabta waxay yidhahdaan cish rajaban taraa cajaban. Rajab noolow bay dhahaan, wax la yaabaad arki. Bal nin 13 sano maqnaa oo ilmihiisii xataa dayacay oo 13 sano kadib islaantuu furay soo raadsanahay oo la igama furnid, oo inta xaggee jirta, ma qabri baad ku jirta? Ninkaasi wuxuu mudan yahay in la maxkamadeeyo lana tacsiiro. Islaan meesha uma joogtee, carruurtii uu 13 sano dayacay xuquuqdoodii in loo qabtuu mudan yahay oo laga qaado. Leanna islaam baan kala tagnay, islaam baan isu xanaaqnay iyo islaam baan muxuu ahay ixumaysay iyo carruurta xuquuqdoodu kaaga dhici mayso. Carruurta adaa mas-uulka ah. Waana rag badanoo Soomaaliya siay sameeyaan. Islaantaa u xumaysay buu leey, carruurta waa isaga dhaqaaqaya. Adeer, ibnahan xuquuqdoodu kaa dhici mayso. Haddaad adduunka ka warwareegtana aakharaa lagu soo istaajinaa. Marka ninka aminka 13 sano kadib islaan soo raadsaday, gabadha waxaan dhihi lahaa maxkamad saar.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 612aad, sheekh, nin baa xaaskiisa ku yidhi: "Waan ku furayaa, waxaad isku furataa madaxaaga, meherna ha i weydiin." 13 sano kadib ayuu yidhi: "Rajactu baan idhi waagii." Cidna uma uu sheegin, makhraatina ma haysto. 13-kaas sano carruurtiisa ma biilin, meel ay ku nool yihiinna warkama uu hayo. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa? Inaan madaxayga isku furtay soo khuluc ma ahan? 13 sano kadibse xaq miyaa inuu dhaho anaa ku qaba?
Waa cajiib waa. Carabta waxay yidhahdaan cish rajaban taraa cajaban. Rajab noolow bay dhahaan, wax la yaabaad arki. Bal nin 13 sano maqnaa oo ilmihiisii xataa dayacay oo 13 sano kadib islaantuu furay soo raadsanaya oo la igama furnid, oo inta xaggee jirta, ma qabri baad ku jirta? Waa wax la yaab la waa. Qaabka ninkuu gabadha u furay, dalqadaheedii iyo wuxuu isdhaafsaday meherkeedii. Meherkaaga cafi waa ku furayaaye, khuluc baa la yidhaahdaa, furitaan caadiya maaha. Ninku hadduu haweenayda ku furo dalqadaha oo uu wax kaga beddeshay oo xuquuqdeedii wax ka mid a ama xoolaheedii uu kaga beddeshay dalqadaha, furitaan caadiya ma aha, khuluc baa la dhahaa. Sidaa hadday raalli isaga noqdaanoo uu ku furana ma soo ceshan karo. Maxaa yeele waxbaa la kala gataye. Intaad wax kala gadateen ood waxaagii qaadatay, haddana shareecadu say awood kuugu siinaysaa waan soo ceshaday? Ya shareecadu waa cadaalad waaye. Haddaad si akhyaarnimaa isaga furdheedo, xoola aadan dhaafsateen, xaq baad u lahaan lahayd dalqadda koobaad inaad soo ceshato, talabaad inaad soo ceshato, leanna akhyaar baa tahay markaa. Laakiin nin gorgortan galay oo wax iibsaday, badeecadii la kala gatay waad soo ceshan kartaa, wixiina waad qaadatay. Adeertaasi cadaalad ma aha. Sidaas daraaddeed haweeney khuluc lagu furay laguma noqon karo, dalqa baa'ina waa. Dalaqaadkii saddexdaa ma ka mid baa mise khulucu ka mid maaha, waa masale kale. Laakiin haweenayda la khulcayee sidaa lagu furay laguma noqon karo. 13 sanaad sheegiye, markay afkiisa ka soo baxday waan ku furay, daqiiqadda ku xigta waan ku soo ceshaday hadduu yidhahdo xataa ka kac baa la dhihi. Iskaba daaba, 13 sanuu baqaya, markaasuu leeyahay waan ku qabaya, waan ku soo ceshaday. Adeer, geelaa ka raaco. Ninkaasi wuxuu mudan yahay in la maxkamadeeyo lana tacsiiro. Islaan meesha uma joogtee, carruurtii uu 13 sano dayacay xuquuqdoodii in loo qabtuu mudan yahay oo laga qaado. Leanna islaam baan kala tagnay, islaam baan isu xanaaqnay iyo islaam baan muxuu ahay ixumaysay iyo carruurta xuquuqdoodu kaaga dhici mayso. Carruurta adaa mas-uulka ah. Waana rag badanoo Soomaaliya siay sameeyaan. Islaantaa u xumaysay buu leey, carruurta waa isaga dhaqaaqaya.
Adeer, ibnahan xaquuqdoodu kaa dhici mayso. Haddaad adduunka ka warwareegtana aakharaa lagu soo istaajinaya. Marka ninka aminka 13 sano kadib islaan soo raadsaday, gabadha waxaan dhihi lahaa maxkamad saar oo carruurta xoolahoodii laga qaado. Wallahu aclam.